Buu ahaa, ciilan buu ahaa, inaga daayay dadka yani saliimka, caqliga saliimka laba ayaan dhegaysanaaye, aan waxu sheegnaaye.
Iminka waxyaabuhu ku lahaa bariga Burcood kama dhicin oo kale iyo waxyaabahaas, anigu dee waan ogahay. Runaanta haddaan isku sheegana, nin xagga bariga kasoo jeedanahay. Marka wallaahi anigu inaanan beedii sheegin, codka gurigeyga yaalaa toddoba qof buu ahaa.
Codkaagina xaguu tegey markaa waaye?
War xaafadiina xaafadiina
Kii guriga maad noo sheegtay?
Lix ka mida waxaan ku qanciyay inay Wadani ku subaan.
madunba War xaafadiina madunba heega ka ahaa.
Kii kaagina kaagina mee inaadeer?
Heega ku jira.
Anigu halkan idila jooga, qurbahana ka qaylinaysaa.
Hay, anba qurbaan kula jiro, laakiin qalbiga xaguu raacsay? Anba qurbahan joogaaye.
Qalbigu dee qalbiga maxaa lix cod babana ku siinay qalbigeyga maxaad ka raadinaysaa?
War qalbiga Somaliland wey Somaliland eeg.
Waar inanka daaya, inanka daaya, inanka daaya, ha ku socdee.
Adigu qalbigeyga maxaad ka raadinaysaa? Anigu maanta qalbigeyga muxuu tarayaa? Kaadhba ma haystee.
May, qalbigu waa muhiim weeyaan, waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waa muhiim.
Yaa.
Iscadee inaad qalbiga aad bay waa important, waa kaarkii oo kale qalbigu.
War amba DJ Faarax iska waqti siino walaa wuu soo
Haye.
Dee anigu adeer waxa weeye marka ii noqotay Wadani iyo Kulmiye, danta dalka iyo dadkaba Wadani baan ka dhex arkay, laakiin anigu xisbiyada kalaan ahay.
fikiraya. Dee maad qirati marka ayaa burkuga aya baasa ka cabsanaysaa.
Dee adigu xaggaa debiga noola dhacaysaa, noo sii fogeynaysaa, noo carcarjaynaysaa.
Adeer, thank you inaadeer, waa kusoo dhaweynayaa. Inaadeer mar labaad igu celi, maxaa tiri? Igu celi, ilaah baan kugu dhaaray, mar labaad maxaa tiri?
Anigu yaar danta dalka iyo waxa weeye wanaagga reer Somaliland iyo intaba waxaan ka dhex arkay Wadani, ma garatay?
Raggeedii nin rag had iminkaan ku dhegeysan
Yaa cizig.
Codkana sidaan ugu qancinayay baan ka mid ahaa.
karaa marka mud baan kaa gelayaa.
Wax wanaagsanoo wax badan oo xumaadena way jireen oo si xun loo waday, laakiin haddana in ma garanaysaa dee halkan maanta labada markay laba meel kala dooro markay noqoto inaad meeshii markaa Israa'iil, waayo ninkan waynu soo tijaabinay oo ninkan 7 sano udayna haystay, shar iyo khayrba waynu ogeyn, ma fahanteen? Marka in ninkan la tijaabiyo oo waktigiisa uu qaato oo waxa weeye reer ahaan iyo nin ahaan iyo wadani ahaan in la tijaabiyo waktigooda ay qaataan xaq baa u leedihiin.
Ninkii
Rag tolaatihiin, dad tolaatihiin, xusbiguna reer ma aha. Waxa weeye cid kastaa ku jirta. Dadka mucaaradka ee imika mucaaradnimada la qabsan la xadidinina, soo dhaweeya. War waxaad tirahdaan reer Somaliland baa guulaystay, nabiga ku saliya, shaydaanka iska naara, habaliyeeya, laakiin hala gogosanna. Intaasumbaa wallahi idiin soo galo iga talaa, iminkana waa
War
May
islaamay, waa idiga baxaya.
Faisal, inta la gogoosana weliba lisayna kuwa mucaaradka.
inaadeer eeg hala tijaabiyaa tiri, ma ogtahay? Eeg, hala tijaabiyaa tiri, tijaabis maaha, waa muwaadin Somalilandera, xaq baan u leeyahay inuu eeg may xaq buu u leeyahay.
Dee muwaadinku meanu xaq u lahaa in la tijaabiyo walaal? Ninkan iminka tijaabada tijaabada ma khalad baad u aragtay?
Eeg, may wax tiri, xaq buu u leeyahay inuu tartamo.
Waxa weeye anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, anaa wax qabanaya, anaa wax qabanaya, marka weeya labadan weeyaane.
Ee, may toddobadii eeg 7dii sano waan soo aragnay wuxuu qabtay, saxane wuxuu qabtay waanu soo wada aragnay.
Ninka soomaynaa soo arag. Kana in la tijaabiyo soomaha markiisa.
Xaq buu u leeyahay in la tijaabiyo maaha, in weliba loogu celceliyo xaq u leeyahay weliba.
Celcelintu waxay imanaysaa marka inaan waqtigiisa u qaatay aynu ogaano inuu wanaagsan yahay inuu xun yahay.
Ha maya, insha Allah way sii daba dheeraanaysaa baan ku uri xaaladani.
Markaasay imanaysaa haddii uu inoo wanaagsanaado, dee inaan shacabka reer Somaliland baa codka go'aamiyey, marka iyagaa dooranaya. Iminkana waa idiga baxayaa, waa idin salaamayaa, khayr bay idin rajinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Walaalaha waan idin salaamayaa ee horta nimayow.
Waar horta libaaxow, libaaxow, waad naga degtee. Marka hore horta Habar Jeclo waa loo mahadnaqaya.
Habar Jeclo horta inaadeer haadee inaadeer Buurmadow ninka masalayto wareega.
Waxa Ninka iyagaa madaxweyne horta dhegeyso libaaxow.
Buurmadow Maxamuud Xaashi. Doolaal ku soco.
Ninkan idinkaa marka hore madaxweyne ka dhigay,
Sax.
iminkana idinkaa fuqa dhulka uga soo jaray, iminkana idinkaa fuqa dhulka ugu dhuftay.
Inaadeer ma ninka intuu ciidamadayadii kaga yimi Laascaanood jeerigeliyey inuu Xirsi iyo cilo ku kala jiido 500 oo nin oo tag dheer ka soo jeeda egasmelilay baabuurta ka soo qaata, ma waxaasaanu aqbalnaa? Waar xalayto waxa aan anigoo dadkii aakhire la hadlaya ayaan arkay shalay oo inay gormaad imanaysaan, yacni shalganna qabsaday ilaan mar baynu aakhire wada qaban gaadhnay dhammaanteenba. Ilaah bay naga qabtay. Waxa weeyaan Muuse iyo kooxdiisa iyo dowladdiisa iyo wixiisa wada naafdhaladkaa ma doonayno. Shacabkeenna mar haddaynu ka nabad gallay dagaal sokeeye, burbur, is-eriyasho, guryaheennoo burbura, jidadkoo go'a, isbilaqaysasho, haddaynu ka nabad gallay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba yaynaan helin ee doorasho xalaalah hadduu inagaga tegey waxbaba ayaa layna siinin, lacagtuba Ilaahay haynoo diido hadduu doonayo batroolkiyo risiqaba. Laakiin mar haddii Muuse inaga tegey Yacni dhib ina soo martay oo Muuse ka xumi ma jirto, maba jirto. Somaliland wax soo maray, wallaahi Gaani baa ka wacan oo Morgan baa ka wacna oo Siyaad Bar oo maxaan ku yidhi waan mise waar tukihii la eedeynaya laa Gabilay wax ku lahayaa ka wacan. Adduunka kan oo kale maynaan arag, caqliyad noocaasa maynaan wayna dhaafiyey, waynu ka nabad gallay. Maxamed Faaraxow, maanta dadkeenni waa nabad, dalkeenni waa nabad. Bay soo garaaceen, raalli ahaada. Waxa weeyaan waynoo
Ku soco, laguma maqlaye.
Idiin sheegayaa ilmaadeeradayo, ha moodina ina Waddani guulaystay. Waar shacabka reer Soomaaliya guulaystay oo ka guulaystay in kafan lagu duubo 10,000 oo dhallinyaro ah oo nin waliba inan yaroo leegoo qurux badan oo maryo qurux badan seertay isku duubi lahaa, waa u diyaar garoobay in kafan lagu duubo oo aakhira loo diro, dabeedna la Ilaahay hoo naxariisto, kani waa dhaawac, Ilaahay ka kiciyo, kaasi waa maskaxda alkhayr, dabaddaanu u diri doonaa wada beena. Waxaasa Ilaahay naga badbaadiyey. Mar haddaynu ka badbaadnay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u booya dhago. Mar haddaynu ka badbaadnay, alxamdulilah. Ilaa maalintii Muuse qabsay qallibaadda baabuurta xitaa badatay. Markii ninkii lagu tirtay 50 ii bixi, mid kale ka soo laabtay, intuu mid kale la hadlaya halkaasaa igaga qaado, gaari kala galay. Wallaahi waxaa la soo saaray nin cadadii intuu gaarigiiba gacmii ka daayay abdimada ku wada. Markaasaa li maxaa kuu kala foytay? Meel walba $100 baa layga saaray. Marka abdimadan ku kaxaynaya gaari hayla galee. Yacni wax aan ina soo maray, qallibaadii baabuurtii baa yaabtay oo qof walba geed walba ay qof moodeen hortaaganoo lacag ka qaadaya. Marka qallibaadii baa badatay, dhimashadii baa xitaa inagu badatay. Iminka ilaa shalay ciidamay dhiman Somaliland, ciidamo dhiman ilaa shalay, xitaa wax qof dhashay ciidamo ma dhiman ilaa shalay, ilaa darhaad. Habeen walba 20 qof, 10 qof. Islaam baa shalay dhimatay, isaga u ololeynaysa wadnu istaagay qoraadii Berbera bacadkii. Cidimay dhiman ilaa shalay, dhimashadii baa xitaa yaraatay.
No, horta waxa mucjiso noqotay.
Waayo dadka qaar baa naafdhaladoo malab loo shaqeeya.
Waryaaha. Islaanta ma arag, islaanta ma aragtay? Islaanta wadnu istaagay.
Wallaahi inaan xitaa qof dhiman ilaa shalay, islaantaa mooyaane. Haa, ku soco.
Islaantaa wadnu istaagay tribkii ka horreeyey Muuse la dooranayena inankeedaa wadnu gaari jiidha.
Inankeeda wadnu istaagay, haa.
Maya, gaadhaa jiidhay.
Inadeerow, 500 oo nin.
Markaa ninkan wuxuu saan cadaalo ha Ilaahayna dhaafiya aar ninku kululaa eh.
Haddana maahe, anaa kuu sheegaya. Waxa weeyaan hunka dhalad, wasiiradiisu waa naaf dhalad, taranka ciidanku waa galgalad dhalad, dowladdiisu waa mugdi dhalad, shaqaalihiisu waa gocla dhalad, dhaqaalihiisu waa la lunsade. Waxaa la dirtaa garba dhalad ama xoorey dhalad ama listan dhalad ama bayaxow dhalad waa la dirtaa inaade shiiska aan la siigin. Marka waynu khaldannay, khaladkiina waa laynaga soo jaray, waynu ka badbaadnay. Ku socda, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waayahay. Soo bax. Markan Muuse la dagaalamayaa.
Oo islaanta dhimatayna waayo walaa.
Ma Ciise Muuse ahaydoo tribkii horreeyey inankeedaa dhintaa laygu gaadhi jiidhaa laygu yidhi la dooranayay isaga.
Millaa odaygu waaba mucjise eh.
Triminkana islaanta waa dhimantay. Tribkii hore inankeedaa gaadhi inankeedu gaadhi jiidha. Marka ninkani waxa weeyaan wax kulul buu ahaa, Ilaahay wuyna dhaafiyey.
Innaa lilah.
Oo Somaliland laba un bay taagneeduun, isgoys bay taagneed inay burburto iyo in Ilaahay Muuse ka badbaadiyo. Marka Muuse labaduu tuu doortay markuu is xisaabiyey wuxuu is lacagna waad haysataa, iminka waad ladanta, xayraanimadii Ilaahay waad ka baxsatay, caruurtaadana intii nool yihiin lacagtii aad u kaydisay way cunayaan. Markaa bahashu meel qabow ku cunaya u qaatay iyo in la eriyado sidii Qadaafi buu kala doortay. Markaa ti wuxuu doortay tan uu beertii Cismaan Dacasna wuu haystaa. Dee beerta Cismaan Dacas iyo xaaraanta waddanka ku qaatay, labada xaaraamood buu isku cunaya.
Beertiina dadkii lahaabaa raba walaale.
Yaa.
Dadkii lahaabaa rabay, ha laga soo celiyo beerta. Odayga waxaa la yidhi meeshu sidaa u taabtaaba way la goodaa baa la yidhi. Qaf meel walba hadduu isu soo taagu kelmad yidhaaho, dadku way kasii yaacaanuun. Maya, beertaana ha laga soo celiyaan anigu odhan lahaa. Muusena waa tegey, annagu waa guulaysanay de waxaan kuuriyey.
Beerta haddii laga soo celiyay, Siilaanyo ka soo celin lahaa, inuu ka soo celin mayna Habar Jeclo uga hadhee. Siilaanyo ka soo celin lahaa uu saaxiibkii ahaa, iminkana ina Kaahin baa saaxiibkiiya. Markaasuu agoontaa yar ina Kaahin uga soo celinayo, isagu saaxiibkii yahay.
Maya, maya, waxaa ka soo celinaya madaxweyne saxa. Eeg, eeg, la hadlo qoraa la dooni maayo, madaxweyne saxa la doonaya. Nimay soo wada jabadeen lama rabo. Iminka Ciroo kalaa soo celinaya iyo wasiirka arrimaha gudaha cusub oo kale ayaa soo celin karaa. Dadka wixiisii xisaab baa la gelayaa, maxkamado. Ta kale waxa weeye ninka Ilaahay laga soo qabtay.
Beertan goormuu qaatay niyow? Dalka markii lasoo galo qaatee.
Hadduu qaatay waayo.
Marka maxaa tii Riyaalaa soo dhaaftay, tii Siilaanyaa joogtay, tii isagaa haysta. Marka beertani wax dhow maaha.
Keep straight, yes.
Markii dalka lasoo galay ayuu qaatay, markii dalka lasoo galo qaatay.
Keep straight, yes.
Marka hawl loo taalla taasi inaan ahayn beela tahe. Wixii kale laakiin uu dadka ku sameeyey, uu ka qaaday iyo dhulkii uu iska ootay, uu ilahay madaxtooyan ka dhisaya, waxaa Muuse qaadan maayo. Annagu Ilaahay waxaa ugu mahadnaqaynaa qoladii Habar Jeclo inay Muuse dhulka fuqa ugu dhufatay. Taasaa mahada ay waddankii ka badbaadiyeen, yaa ay ka badbaadiyeen waddankii.
Samaroon Siciidna ha ka reebin dee.
Samaroonna way gunaanadeen markay dhulka ugu tuureen uu nafbaxayey. Samaroonna way gunaanadeen dee. Garxajiskuna ciiddu ku rogo waa aasaya. Ilaa xalay iyaguba codkooda way ilaashanayeenoo xitaa kuwii komishinka caadiga markuu qaaday, komishinkii caadiga ahaa markuu yimi ee codkii la qaaday, baabuur bay dhinacyada kala galeen, baabuur.
Xalay oo dhan maan seexana wax wariya dadkii isweer bay ka qabteen ina Muuse Bixiyo wixii uu soo dirsaday iyo Caga Weyne, odayga Caga Weyne ma garan.
Waxa solteeka jirida leh iyo nimankaasaa dhistay. Markaa Xalay Garxajiskii iyo dadkii xaqudirarkaa ee dadkii xusbiga Wadani u codeeyey meel kastay joogaan codkoodii xalay way difaacdeen, lama qaadan.
Alla wallaahi billah.
Weliba dhinaca la taargetgaraynaya waxay dhinaca xaafadda codka Cira yaallo ayaa boob xalay laysta hala boob.
Assalaamu calaykum.
Soo dhow.
Waan kaa qaadnaa.
Reer Hargeysa Jilaacaa laga arkay xaafadaanay u dhalan say ugu imanayaan.
Maxamedow, waxaan kudhiyo, maxaa Muuse meesha uga qaadeen?
Yaa.
Muuse meesha maxaad uga tuurteen niyo? Iskumana ogin sidaa Garxajis.
Haye.